Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tahay dalka ugu daran ee ay saameysay abaarta ee ku yaala Geeska Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kale oo ay soo saartay Qaramada Midoobay, taas oo ay aad walaac uga muujinayso xaaladda abaarta ay sii kordhaysa ee Soomaaliya. Dowladda federaalkana weli waxa ay wadaa dadaal ay ku bixinayso in gargaar la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo oo gurmudyo kala duwan ay dowladdu ku baaqday. Isla caawa wararka ama qodobada aanu inta badan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxay u badnaan doonaan dhinaca abaaraha. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta waxa uu booqasho ku tagay cisbitaalka Banaadir, halkaasoo ay ku jiraan caruur nafaqadaro ay abaartu sababtay u jiifa isbitaal Banaadir. Waxa uu indhihiisa kusoo arkay caruurtaas iyagu la ildaran nafaqadaro ay abaartu sababtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta badan caawa si gaarna aynu u falanqeyn doono xaaladda abaar ee dalka ka jirta iyo sida gurmudka loo sii xoojin karo islamarkaana loo laba jibaari karo. Qodobada kale ee caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxay kulan la qaateen maamulka degmada Baraawe kadib markii isfahanwaa uu soo kala dhexgalay maamulka degmadaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo arrintaas la xiriira. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiskana waxay Jaamacadda Ummadda u tababaraysaa dufcaddii labaad ee ardayda kuliyadda saxaafadda, kuwaas oo tababar ku qaadan doona waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Obakar Dube, oo maanta kusoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda ee Jaamacadda Ummadda ee xarunta wasaaradda warfaafinta. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka. U diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Wahaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo kala duwan oo inta badan caawa aynu ku eegi doono xaaladda abaar ee dalka ka jirta, balse waxa aan ka hormarinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Abubakar Dube, ayaa maanta waxa uu mar uu la dardaarmayey arday ka socota Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda. Waxa uu sheegay inay ka faa'iideystaan tababarka ay ku qaadan doonaan waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Ardaydan oo iyagu 22 ah ayaa qaadan doona tababaro kala duwan, taas oo iyadu ah dufcaddii labaad, iyada oo dufcada hore ay wasaaraddu hore ugu tababartay Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo iyagu tababaro kala duwan ku qaatay waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ardaydan ayaa waxaa la socday maamulka kuliyadda iyo macalimiinta qaarkood, kuwaas oo iyagu goobjoog ahaa munaasabad kooban oo xarunta wasaaradda warfaafinta maanta lagu soo dhaweynayay. Agaasimaha guud iyo agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ayaa qeyb ka ahaa soo dhaweynta loo sameeyey ardaydan. Wasiirka warfaafinta Senator Cusmaan Abubakar Dube ayaa hadalkan kula hadlay ardayda maanta soo dhaweynta loogu sameeyey xarunta wasaaradda warfaafinta.
Waxaan rabnaa laba eray inaan ku kabo jaamacadda ka imanaysaan iyo shaqadaa qabanaysaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama JUS waa jaamacad taariikh weyn leh, waa jaamacaddii ummadda, ma aha dukaan qof leeyahay, waa jaamacad qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay. Aniga mid gaara ii tahayoo waa jaamacaddan dhexdeeda ku soo koray ee kusoo barbaaray, marka waan ka jecelay jaamacadaha kale. Ilaa yaraantaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed un baan qayb ka ahaa, waan ku dhex koray, ku dhex noolaaday, ku weynaaday. Marka waan ka jecelahay institutionska kale. Magaceedu inuu koro oo kobco oo weynaadana waan jecelahay. Waa jaamacadda ugu dhul weyn jaamacadaha Africa baan qiyaasaya. Waddamo badan baan tegey, jaamacad le dhulka ay leedahay ma arag, impossible ba. Yacni magaalada Xamar malaahi waxay leedahay baan malaynaya markaas afar loo qaybiyo, shan loo qaybiyo meel baa dhulkeedu jaamacadda ummaddu leedahay. Ka soo bilow Afgooye ilaa iyo siliga Amerikaanka, si uunbay jaamacadda ugu lug leedahay dhulka intaa leega aragteen. Burcad, Balcadna 1000 kilomitr bay ku leedahay. Yacni markaan ka hadlayo Africa taasaan ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa in areadan dee centerka ee Xamarweyne inuu dee qaarkiin harkeene, marka jaamacadda qaybta Degahayr iyo Lafoole iyo qaybta kale ee warshadaha iyo beeraha iyo kuliyadda beeraha iyo yani waa jaamacad leh hanti, haddii la is idhaahdo hantideeda qiimeeya, ay billions dollar gaadhayaan.
Wasiirka warfaafinta ayuu ahaa Senator Cusmaan Abubakar Dube.
Marka dhinaca abaaraha ayaan ujihaysanayaa, halkaas oo iyadu ah qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira, maadaama abaartu ay aada u saameysay qaybo badan oo dalka ka mid a, iyada oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in Soomaaliya ay tahay dalka ugu daran ee abaartu saameysay ee ku yaala Geeska Afrika. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa goordhow inoo soo socota, balse waxaa hadda khadka Skype-ka si toosa ugu jira Doctor Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxa uu Doctor Maxamed nala falanqeynayaa sida si wada jira loogu gurman karo dadka ay abaartu saameysay iyo waxyaabaha looga baahan yahay ee guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed si loo gargaaro dadka ay abaartu saameysay. Doctor Maxamed, adaa maqlaysa, soo dhawow. Waxaad la socotaa abaartu halka hadda ay gaartay, iyadoo aada looga daranayo in macluul ay isku bedeli karto abaartan hadda Soomaaliya ka jirta. Sidee ayay kula tahay in loo wajihi karo gurmadyada hadda soconayana loo sii xoojin karo?
Abaartan hadda bilowday ilaa ay maanta laga soo bilaabay ilaa hadda weliba gobollo kala duwanaa jira ugu daran. Goboladan South West oo kale, hadda Baydhabo areadeeda, United Nations waxay qiyaastay in 250,000. May maqashaan? Codkeeda go'ay. Sorry. Marka waxay sheegtay ilaa iyo 250,000 qof in calool xanuun ku dhacay, ilaa iyo 11 qof ay dhimatay. Waa reportka ugu dambeeyey United Nations ay sheegtay. Marka abaartu waa abaar meel kasta gaartay. Inta badan dhibka abaartu waxa keenana waxaa kamid ah ummaddii oo joojisay kuwooda lacagta lahaa inay u qaybiyaan kuwa masaakiinta ah cuntada inay gaarsiiyaan. Laakiin saa sheegtay, dowladda iyo dadka businessyada iskale xoolaha leh waxaa wanaagsan inay bilaabaan inay ceelo qodaan oo kale, inay kanaalo suubiyaan oo webiyadii ka soo baxo. Haddii la awoodana in beerihii hore dowladda ay u lahaan jirtay la soo celiyo, because baahida keentay inta badan abaarta. Marka kulley mar rabo ku xadan aan hayo inaan hal mar kuu sheego, marka su-aalaha aan sugaya hadday maqlayso.
Marka hadda la fiiriyo, abaartu aad ayay usii saameynaysaa qaybo badan oo gobollada dalka ka mid a, aadna waxaa looga daranayaa in abaartu macluul ay isku bedeli karto. In xilligan ilaa abaartu ay lagu tilmaamay in macluul ay isku bedeli karto, maxay kula tahay waxaa keeni kara?
Inta badan waxaa keena roobkoo yaraaday, beerihii oo la abuuran, biyo badan aan jirin, xoolihii meelay ka waraabaan iyo meelay ka cunteeyaan, beera iyo dhul cagaaran badan aysan jirin. Marka kan ugu daran waa laakiin dowlad ama ummad isku xiran aysan jirin masaakiintii caawinto. Dowladdu waa inay awoodaa inay samayso wax baahida celiyo, ama inay dadka cuntada u qaybiyaan, inay ceelo qodaan. Haddaysan taas dhicin, laakiin dadkii businessyada iska lahaa inay sameeyaan waxay ay inay lacag iska aruuriyaan. Meelo waxaa jiro ugu daran aan ceelo aan ka qodnayn, aan webiyo aan lahayn, inay sameeyaan lacagtii laga rabay zakada inay dadkii masaakiinta ay gaarsiiyaan. Xadiis waxaa jira nebiga uu leeyahay, haddaysan ahaan lahayn xayawaanaadka adduunka ku nool, hal dhibic rooba ma soo degi lahayn. Marka inta badan waa markay dadka zakada ay joojiyaan oo Ilaahay roobka qayb ceshaa. Marka roobka yaroo imaanaya waa inta badan waa xoolahaas Ilahay u naxariisanayo. Marka dadna inay lacag badan hayaan, masaakiintii oo walaalahooda ahaana aysan waxba gaarsiin, dhibka uu badan yahay. Hadda xildhibaano badanaa jiro oo hadda doorashadeeda ugu dambeysay lacag badan aruursaday. Mid kastoo ayaga kamid ah $2,000 hadduu ceel ku qodo oo ama beeshay ka imaanay xataa ay u qodi lahaayeen, dhibabkan badan ma jireen.
Waaya Doctor Maxamed, hadda marka la fiiriyo, Qaramada Midoobay waxay sheegtay dalal badan oo Geeska Afrika ku yaala in abaartu ay saameyn ku hayso, Soomaaliyana ay tahay meesha ugu daran ee hadda abaartu aada looga darinayo xaaladda jirta. Intii gacmo shisheeye wax laga sugi lahaa oo Qaramada Midoobay iyo dalal kale Soomaaliya taageera, soo miyaysan ahayn in dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay isgargaaraan oo iyagu dhexdooda ay sameeyaan iskaashi midow ah in dadka loo gurmado?
So Qaramada waxay ilaa 30 malyan ayaa lagu qiyaasay dadka hadda abaarta ay gaarto. Waa inta badan waa Geeska Africa. Geeska Africa marka la leeyahay waa dhulka Soomaaliya badan yahay. Ethiopia la sheegaa, maxaa la sheegaa, Kenya la sheegaa, Soomaaliya la sheegaa, waa inta badan, laakiin inta Soomaalida ay ku nooshahay. Laakiin dad muslimiina, diintana fahmay, muslimnimada sheeganayo, oo inta badan qeybna milyaneera ay yihiin, aysan haddana awoodin 10 ceel inay qodaan oo $10,000 ah.
dhibkeeda leedahay. Marka waxa ugu daran hadda dowlad oo hadda xoog leh aysan jirin, waa dadkii lacagta lahaa, dukaamada lahaa, businessyada lahaa, inay Ilaah ka baqaan oo masaakiintaas oo xataa hadday noqoto beeshay ka imaadeen ama hadday noqoto Soomaalida kale dhibka haysto, inay lacag isku dardaraan, ay ceelal iyo wax ay qodaan, ama hadday lacag badan ay hayaan ay kanaalo waaweyn oo biyada ay kasoo bixiyaan oo meelahaan gaarin oo kale aan biyaha aan lahayn ay gaarsiiyaan, ay lacag isku dardaraan oo kale. Hadda waa aragtay markuu dabka ka dhacay Hargeysa, lacag badanaa la aruuriye, waxaa la yidhi oo dad badan oo lacag lahaa ayaa lacag u baahan loo aruuriyo. Wax kama qaldano dad masaakiin dhib gaaray in wax loo aruuriyo, laakiin waxaa daran qof baahi hayso oo haddana aan awoodin inuu wax cuno, aan loo samayn ceel, aan loo qodin ama aan laga gaarsiin cunto uu cuno. Marka waa ceeb oo Soomaalidan ku ah, ceeb muslimiintan ku ah. Marka in laisku xishoodaa oo Ilaah laga baqaa. Nebigu wuxuu yidhi xadiis oo Cabdullahi bin Cumar uu soo wariyey: Ilaah ka baqa, salaanta badiya, kan masaakiinka ahna quudiya, si nabada si aa u gashaan jannada. Marka kulligeen waa rabnaa jannada inaan galno. Marka keena lacagta haysta inuu dhiibaa inta laga rabay, kan lacagta haysana masaakiinta wax u qaybiyaa.
Kala duwanaa soconaya oo lagu xoojinayo in dadku loo gargaaro, gurmadyo la gaarsiiyo. Dowladdu baaqiyo kala duwan ay u dirto shacbiga Soomaaliyeed, iyadoona kaalin muuqatay hadda qaadanaysa waa in dadkii gargaar lala gaaro. Dad badanaa barakac sameeyey oo gudaha dalka ku barakacay, gobollada badan tegay, iyagoo oo dadka qaarkood ay magaalooyinka qaarkood dhibaatooyin badan ku haysato. Maxaa marka laga rabaa guud ahaan dadka meelaha ay ku barakacayaan, ama dowlad goboleedyada dhexdooda ha noqoto ama magaalada Muqdisho oo dowladda federaalku xarunteedii ay tahay?
Codkaaga igu soo celi su-aasha ugu dambeysay.
Waxaan ku yidhi, maadaama hadda dadku ay ku barakaceen meelo badan oo dalka ka mid ah, dad baa ka tegay guryihii ay degnaayeen iyagoo uu runtii kaga cararaya abaartan iyo dhibaatooyinkan badan ee jira. Sidee marka, maadaama dalku federaal uu yahay, qofku waxaa la yaabaa in dowlad goboleed uu ka tago, dowlad goboleed kale uu aado. So ma ahan dadku iyo stateka meeshaas ka jira inuu qorshe kale usii dejiyo dadkan ay abaartu saameysa, maadaama deegaanadu ay ku kala duwan yihiin dhinaca abaarta? Dr Maxamed, waxaan umaynaa inaan ismaqli karin
Sorry,
uusan na maqli karin. Haddii suurtagal noqoto, Dr Maxamed, waxaan rajeyn doonaa.
Waa runtaa, maqashaa?
Dr Maxamed.
Maadaama dowladda hadda la sameeyay cusub tahay, ma maqashaa?
Dr Maxamed, ku soco.
Maadaama dowladdan Xasan Sheekh hadda ay cusub tahay, wax la samayn karo waana fahansanahay wasiirada in lagu qaybiyo ama positionada dowladda 4.5. Say doonta ha ahaato, wasiirada la dooranayo inay ahaadaan wasiiro oo technocrat ah, wasiiro u qalma positionada ay loo dhiibaa, aan keli qabiilkeeda lagu keenine, laakiin wixii shaqadooda ahaa ka bixi kara positionka loo dhiibay. Hadda arrimahan oo kale, hadda baahida badatay, qofka loo dhiibay inuu ahaada qof yaqaano dadkan displacement ku dhacay sida loo caawiyo, number one, sida lacagtaas loo aruuriyo oo dadkan lacagta looga aruuriyo, number two, sida loo gaarsiin lahaa, number one, cunto ha noqoto ama biyo ha noqoto oo ama ceelo la qodayo ha noqdaan, in dad yaqaana ay yihiin, dad jira community ahna ama committee ah loo saaro arrintan sidii wax loo qaybin lahaa. Haddana hadday muhiimtaa la raadsado dad Ilaah ka baqayo, aysan ahayn lacagtan la aruuriyey aysan gacan ku dhicin qof raba inuu bildamo dhisto ama qof raba inuu jaabkiisa buuxsado. Waqtiga keliya oo wanaagsan markastoo in Ilaah laga baqaa muhiim, laakiin marka ugu daran Ilaah laga baqo waxaa mar ay jiraan dad baahi hayso, dadna ay daran yihiin, loo aruuriya lacagta la aruuriyey dadkaas ay gaartaa. Marka dad technocrat ay la raayay macalin codkii uu go'aya si fiican kuma maqlo, ma aqaa inaan maqashay.
Dr Maxamed Cali, kaa mahad celinaa waqtigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Isagoo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayuu Dr Maxamed qadka Skype-ka si toosa uga qaybgalaya barnaamijka. Waxaynu kusii soconaa oo aynu kusii guda jirnaa dhinacii abaaraha. Dowladda federaalku weli waxay wadaa dadaalkii ay ku bixinayso in gargaarka la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta waxa uu booqday cisbitaalka Banaadir, halkaasoo ay ku jiraan caruur nafaqadaro ay abaartu sababtay u jiifa cisbitaalka. Waxa uu sheegay in in ka badan 200 oo caruur ay nafaqadaro ay abaartu sababtay ay u jiifaan cisbitaalka Banaadir. Waxa uu ergeygu sheegay in taasi ay muujinayso sida ay abaartu saameynta ballaaran ugu hayso meelo badan oo dalka ka mid ah. Cabdifitaax Cabdinuur oo ah maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xarunta howlgallada degdega ee qaranka, oo isagu waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka, waxa uu ka warbixinayaa gurmadka soconaya iyo sida dowladdu ay uga go-an tahay in la gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Saa la socotaba, ummadda Soomaaliyeedna inteeda badan ay ka warhayaan, dalku wuxuu ku jiray tan iyo bishii Nofembar xaalad adag oo abaaraha ah oo runtii saamaysay tiro dhan 9.1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed, islamarkaana gaadhay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalku ka kooban yahay intooda badan, oo hadda qiyaasaan la qiyaasayo in 64 degmo ay abaartu saamaysay. Waxaa dunida sidoo kale ka jiray dhibaatooyin kala duwan oo isbiirsanayay, oo ka mid ahayd dagaalkii Suuriya ka dhacay amba Yeman, dagaalkii Etoobiya ka dhacay, gaar ahaan gobolka Tigreya. Waxaasoo idil waxa ay nusqaan ku ahaayeen dadaalkii laga rabay beesha caalamka. Taa la ajligeed waxaa hoos u dhacay taageeradii aan ka filaynay beesha caalamka. Marka waxaa qasbanaatay markii ay weliba Ukraine dhibaatada ka dhacday in dunidu dhammi wajahdo Ukraine, iyadoo dhibaatooyinka kale meesha saaran yihiin. Marka in Soomaaliya la ilaaway dhibaatada intaa leeg iyo abaarta saamaysay mujtamaca intaa leeg, runtii waxaad moodeysay marka laga soo tagaba, saad markaba hadalkaba ku bilowday, dadka ku mashquulsanaa dhinaca siyaasadda, in caalamkiina xaalado kaloo adag ay wajahayeen. Marka waxaa qasbanaatay in aanu ka fakarno qaab dunida lagu soo jeedin karayo indhahoodii dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuuna amray in aanu xiriir la sameyno saaxiibada beesha caalamka. Xiriirkaas waxaan ka bilownay xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan kan Soomaaliya, iyadoo markaan u gudubnay inaanu wada xiriir la sameyno caasimadaha dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxaa ka soo baxday markaa in layskugu yimaado shir heer sare ah oo ay ka soo qaybgelayaan madaxda beesha caalamka intooda badan, oo laisugu yimaado xubinta Qaramada Midoobay ee Geneva. Qorshuhuna wuxuu ahaa sidii xaaladda Soomaaliya loogu soo bandhigi lahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu meesha ka jeediyey khudbad aad looga soo shaqeeyey oo runtii si hufan oo ballaaran u taabanaysay xaaladda dalku marayo. Waxa uuna beesha caalamka ka codsaday markaas in ay qayb ka qaataan. Runtii kulankaasna markaas si guul ah ayuu ku soo dhammaaday. Saaxiibada beesha caalamku waxay kaga soo jawaabeen yabooh 1.4 bilyan oo dollar amba $1.4 billion dhaqaale ah inay ugu deeqayaan xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, qaybna la gaarsiin doono dhinaca horumarka.
Waaya, waa gartay agaas, waa mahadsan tahay. Shirkaas uu Janaafo ra-iisul wasaaruhu ka qaybgala qeybaa ka ahayd. Xagga waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaas ku nool Switzerland. Intuu socday shirka beesha caalamka, madaxda beesha caalamka ay ka qaybgalayeen, deeqa lagu aburinayay abaaraha, si gaara Geeska Africa ayay u saameynaysa marka la fiiriyo abaaraha Soomaaliya. Marka soo dego ra-isul wasaarehenu qayb uu ka ahaa. Baayaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad ee dalku u baahan yahay ee dhinaca abaaraha ah maxay tahay, maadaama guddigaa ka mid ahaydeen?
Runtii arrinta ugu ballaaran waxaa dalka ka dhacay horta saddex xilli roobaad oo isku xigtay baa dalka biyihii raxmadda ahayd Ilaahayna siinaya ka maqnaadeen. Taasaa waxay kaliftay markaa in ay yaraato biyihii, number two in ay dalagii soo go-ayana uu yaraado, tan saddexaadna xooluhu ma dhaan. Marka baahida ugu koobaad oo loo rabay horta waa biyo cabka, tan labaadna waa raashin. Wixii soo raaca waxay ahaayeen waxyaabaha nafaqada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale ay dadku u baahan yihiin.
Waaya, waa garta. Howlo badan iyo shaqooyin badan oo gurmudka ku jiray, kulamuu la qaadanaya qeybaha bulshada. Marka shirkaas kasoo laabano, $1 billion hadda lagu deeqay sida hadda sheegtay oo shirka dul socday, kaalmadaas ma ku filan tahay abaaraha dadku ay saameeyeen?
Dhaqaalaha hadda waa runtii in ka badan intii aan filaynay ambaba aanu codsannay baa dunidu hadda ku dhawaaqday inay ku yaboohi inay nagu caawin doonaan ambaba ay ku yabooheen. Waa qiyaasaan waa intii loo baahnaa. Haddii lacagta la wada helo, waa ay dabooli kartaa baahida intiisa badan.
Runtii laakiin weli iyagoo bay taagan tahay. Shaqada noo labaad oo noogu harsan waxa weeyaan inaan xaqiijino in lacagtaasi ay ku soo dhacdo qacmihii loogu talagalay dadku caawiyaan.
Waa garta, agaasima. Hadda dalku wuxuu ku jira, waa ogtahay, xaalad kala guura, abaarihii waa sii dheeryihiin, dadku weli dhibaatooyin badan ay qabaan. Lacagtaas hubintida ah in bulshada ay gaari karto, sidee loo xaqiijinaya?
Kow, shaqooyinka noo yaalla ra-iisul wasaaruhuna fale waxa weeyaan inaan dabagal ku samayno dalalkii ku yabohay lacagta, gaar ahaan wadamada lacagta ballaaran ku yabohay sida saaxiibadan dalka Maraykanka, UK, European Unionka iyo wadamo Carbeed oo aan saaxiibo nahay. Dabagalkaas wuxuu tegaya marka inaan xoogaha annaguna culays ku saarno inay rumeeyaan balantoodii, islamarkaana lacagtaas ay soo gaadho dadkii shaqada ku qaban lahaa. Si toosoo ugu iman mayso gacanta dowladda Soomaaliya, laakiin hay-adihii gargaarka bini'aadamnimo ka shaqeynayay inay lacagtaasi gacantooda ku dhammaato si ugu dhaqsiyaha badan leh. Shaqa hadda aan ku guda jirno wey.
Gartay, agaas. Marka la fiiriyo xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan ee abaaraha ee gurmudyadu dowladdu dalbato, inta badan waxaa dadku aad u yidhaahdaan musuq maasuq badanaa dhacaa, wixii in la luunsado, dadku qaarkood ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan gargaarka dadka loogu talagalay. Sidee xukuumaddu u hubinaysaa in dadka baahiyaha qabaa ee loogu talagalay in gargaarka uu gaaro?
Yo, way jiri karaan dhaliilo kala duwan, wax ka runa iyo wax ka beenaba, laakiin lacaga hadda aanu ka shaqaynaynay oo 1.4 billionkan ka kowda tahay, horta kow wax gacanta Soomaaliya soo gala maaha. Waa wax ururo caalami ah oo United Nationka hoos yimaada iyo hay-ado la shaqeeya loo dhiibo si ay shaqada u fuliyaan. Dabcan iyadoo dowladda Soomaaliya ku kormeerayso amba ku korjoogteynayso. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Roblena, runtii waxaa ka go-an la dagaalanka nooc kastoo musuq maasuqa. Waxaa la xaqiijin doonaa stepskii necessaryga ahaa ambaba loo baahnaa ee lagu hubinayey in dhaqaalahaasi aado meesha lagu talagalay.
Waa gartay. Kulamo kala duwan uu yeeshay guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo xafiiska wasaaruhu qayb uu ka ahaa, adigana aad ku matalaysay. Sidee priority-ga ama kaalmaha hore u kala leeyihiin dowlad goboleedyada meelaha abaaruhu saameysay? Sidee ilaa hadda qiimeyntaas misan, xaggee wax marayaan?
Qiimeyn dhaba ayaan sameynay. Waa runtaa, kulamada uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey iyo tallaabooyinka dowladdu qaaday ama xukuumaddu dhowr arrimood isdaba yaalay ahayn. Laga soo bilaabo in dalka la geliyo xaalad deg deg ah oo bini'aadanimo, in uu yabo caalamiya sameeyo, inuu guddi heer qaran ah oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan ambaba ururada bulshada aan dowliga ahayn, culimaadudiinka, ganacsatada iyo xukuumadduba ay ku wada jireen. Meelaha aanu qabanay, waxyaabaha kaloo la qabto waxaa ka mid ah waxa la sameeyey waxa la yidhahdo call center ambaba xurin shaqaynaysa 24kii saacadood haddii loo baahdo, haddana howlgasha maalintii 12 saacadood oo situation room ah oo ka dhex shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, data collection la sameeyo, ururiya xogta rasmiga ah ee meelaha kala duwan ee abaaruhu ka jiraan. Markaas waxaanu haynaa lambarka tirada dadka abaartu saamaysay, kuwa barakacay, xoolaha dhammaaday, meelahay ka sameeyeen, baahiyaha siday u kala badan yihiin, waxaasoo dhan si cilmiyeysan oo daatada loo sameeyey baa loo haya. Taasina dowladdu ku dhaqmaysaa.
Dalka waxaa soo gaaraya, agaasime, gargaaro kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya ay qaarkood siinayeen, marka laga reebo hadda yabohan oo weli si aan fulin oo si ficliyana ay dalka usoo gaareen. Deeqahaas iyaguna sidee loo maareynayay?
Deeqaha waxaa loo maareynayay, horta waa run oo waxaa ka soo jawaabay dhowr dal markii baaqa uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey, oo ay ka mid yihiin wadamada Imaaraadka ugu horeeyey, dowladda Qatar ee saaxiibada nahay, Sacuudiga, wadamooyin tiro ah oo caynkaas ah baa dowladda si toosan usoo gaarsiiyey deeq raashin ah oo la gaarsiiyey runtii dadkii ugu baahida badnaa. Dowlad goboleed kasta intooda badan waxaa u samaysan guddiyo, guddigaasoo ka shaqeeya arrimaha abaaraha. Guddiga abaaraha heer qaran guddiyadaasuu la shaqeynayey. Wax kasta oo Xamar laga qaadana waxaa lagu wareejinayay dowlad goboleedkaas. Waxaan xaqiijinaynay in la gaarsiiyo dadkii deegaamada abaaruhu ay aadka u saameeyeen kasoo barakacay amaba weliba ku sugan. Shaqadaas si wanaagsan baa loo qabtay.
Waayahay, markaan ka soo tagno gurmadka iyo sida hadda soconaya, sida xoogan hadda xukuumadda u shaqeynayso iyo guddiga siduu isugu xiran yahay, wada shaqaynta guddiga, maadaama guddi qaran uu yahay, dalkuna federaal uu yahay, dowlad goboleedyada kala dhexaysa, maadaama dowlad goboleedyada ay tahay meelaha abaaruhu ay saameeyeen, halkay gaarsiisan tahay wada shaqeynta noocaas?
Aad bay wanaagsan tahay runtii. Shaqo aad isugu xiran oo aad u ballaaran baanu kala shaqaynaa dowlad goboleedyada intooda badan amaba kulligoodba. Waxaanu samaynaa wada hadal joogtaa, waxaanu iswadaarsanaa xog, waxay situation roomka la wadaagaan dhammaan xogta lama huraanka oo ah Inay dowladdu ogaato si dadkaas loogu qaaraamo. Marka aad baan wada shaqaynaa.
Waa gartay. Hadda xaaladdu weli abaartu waa taagan tahay, agaasime, dalkuna doorasho hadda ku jiraa. Ma u malaysaa hadda dhinacii abaara dadku inay ka jeesteen oo doorashooyinka la fiiriyey?
Way caddahay, walaalkay, in aada loo xiiseynayo doorashada. Doorasho dheeraatay xilli adagoo Soomaalida siyaasaddeeduna aada u kulushahay bay abaartani kusoo beegantay. Waxaa kaloo u dheer in dadka Soomaaliyeed intooda badan aada mooddo xoogaa inay daaleen, inkastoo dadka Soomaaliyeed ee maanta abaartu saamaysay aysan awoodin inaynu ka daalno. Isbiirsigii tirada badnaa muddooyinkii ugu badan oo ugu dambeeyey, dhibaatooyinka amba fatahaadaha ah ama abaaraha oo si joogtaa u dhacayay. Haddaad taarikh dib u eegto, 10kii sanoba mar bay dhici jireen abaaruhu. Hadda waxay gaareen 5tii sano mar. Hadda sanad kasta dhacaan, waxaana saamaysay cimilada isbedelka ah oo aysan dadka Soomaaliyeed qayb ka ahayn dadka lagu tuhunsan yahay inay cimilada wasakheeyeen oo ah waddamada horumaray ee warshadaha leh. Laakiin Soomaalidu dhibanaha koowaad bay u tahay isbedelka cimilada iyo kuleelaha adduunyada saameeyey meelo badan oo ay Soomaaliya ugu horeyso, taasoo kaliftay abaarahan oo roob yaraanta keenaysa amaba fatahaadaha oo marka roobku do-aba ay badanayso xadkii ay celin lahaayeen webiyada iyo togagu. Taas markaa waxay keentay in xoogaha dadku ka yara caajisaan. Abaartanna waxay u dhigantaa 1974 iyo 1992, inkastoo ay man-made ahayd taasi oo biniaadamku sameeyeen, tii 2011kii iyo tii 2017kii. Afarta abaaroodba waa ka xun tahay dadkay saamaysay tan hadda ina haysata. Ilaahay noo fududeeyo. Waxay saamaysay oo barakicisay ilaa half a million, 500,000 oo qof bay hadda barakicisay. Waxaana qiyaasi kartaa dadka barakacay ee hadda Soomaaliya gudaheeda ku nool waxaa qiyaasaan ay yihiin ilaa 3 milyan. Haddii abaartani ilaa 3 milyan oo kale ay khasabto inay ka guuraan deegaankoodii koobaad, waxaad eegaysaa dal nuskiis populationka qaybtiis, half of the population, inay dad yihiin IDPs. Macnaheedu waxaad iska ilaawaysaa marka inaad ka shaqayso horumar iyo dalku inuu gaadho yoolkii la rabay in horumarka loogu tiigsado. Marka taasaa waxay kalifaysaa in xoogga dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba in la isugu geeyo sidii abaartan wax loogu qaban lahaa, dadku intaysan barakaca bahasan gaarin wax la siiyo oo meeshooda lagu geeyo, iyo stagekii labaad oo hadda aad moodo inuu halis ugu jirto dalku inuu ka guuro abaar oo macaluul gaaro.
Waa meel kale halisa. Marka waa agaasime, qeybahan kusii dhawaanaynaa ee wareysigeena. Hadda abaartu maadaama dalku saameyn badan ay ku hayso, welina ay raadkeedu uu muuqanayo, abaartan Soomaaliya kusoo laabtay sidaa sheegtay, dad badana u dhinta, kuwo badana ku xoolo beela, kuwo badana deegaankoodu waa ka barakaceen. Dowladdu ma weyse qorshe ay u dejiso dadka ka hor intay abaaruhu dhicin, maadaama midna natural ay tahay, midna wax bini aadamku uu sameeye ay tahay? Qorshe ma ugu talagelmaya dowladdu inay marka horeba si meel dhigto si dadku marka noocan oo kale dhaca abaartan loogu gargaaro?
Runta waxyaabaha hadda dowladda Soomaaliya ka nusqaantaha waxay ahayd diyaarinta hanaankii iyo qorshayaashii looga diyaar garoobi lahaa abaaraha amba fatahaadaha. Inaad ka jawaabto xaaladda degdega ah waa 30% shaqada la raba in la qabto. 70% waa diyaargarow, inaad policygii saxda ahayd, istaraatiijiyadii saxda ahayd, habraacyadii saxda ahaa, manugii saxda ahaa, dhaqaalihii rasmiga ahaa loo baahnaa, dadkii iyo aqoontii iyo capacitygii looga jawaabi lahaa markay abaara timaado in lasii diyaariyo. Tallaabooyinka hadda la qaaday waa fiican yihiin. Wasaaradda gargaarka way jirtaa oo shaqo badan ka qabata arrimahan masiibooyinka. Waxaa kaloo hadda la sameeyey 2020ka dabayaaqadiisii xurinta National Emergency Response Center New York, amaba xurinta howlgalka gurmadka degdega oo hadda aanan mas-uulka ka ahay, taasoo shaqadeeda koowaad ay noqonayso laba wax: kow, in ay dalka u diyaariso ka jawaabista markay masiiba timaado; laba, inay isku xirto oo coordinate garayso dhammaanba howlaha la xiriira gurmadka nooc kastoo ay masiibadu tahay. Marka tallaabooyinka hadda la qaadayo runtii wax badan bay ka bedeli doonaan sida dalku ugu diyaarsanaa in ay ka jawaabo si hufan oo tamaraysan markay masiiba inugu dhacdo.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa, agaasime, fariinta aad la wadaagayso shacbiga Soomaaliyeed, maadaama weli abaartu taagan tahay, loo baahan yahay gargaar kaloo sii dheeraada oo dadku aysan ku filnaan karin gargaar dal dibadeed laga keeno, oo dadku loo baahan yahay inay isgargaaraan, maxay tahay fariinta?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa abaarta hadda dalka Soomaaliya haysata runtii waxa ay aada uga tamar weyn tahay inay dowladdu wax ka qabato.
Dalka waxaa la geliyey heer emergency ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaa muhiim ah, iyagoo eegaya kow mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, laba iyagoo cibaadaysanaya oo runtii ajar iyo xasanaad ka raadinaya Rabbigeena abuurtay, in loo gargaaro kuwa maanta ay abaartu saamaysay, oo qof kastaaba intuu kari karo uu gaarsiiyo, hadday qaraabo yihiin, hadday daris yihiin, haddii deegaankii aad ka timid tahay iyo haddii dad kale oo aad si unuga warhayso. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qurba joogta labadaba inay si iyagu iskood ah is abaabulaan, runtiina qeyb lixaad le ay ka qaataan u jawaabista gurmadka dadkaas abaartu saamaysay. Sidoo kale culammada iyo ururada kale ee arrimaha bulshada quseeyana inay saasoo kale isku abaabulaan.
Way waa mahadsan tahay daawada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay agaasimaha xurinta howlgalka gurmadka degdega ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, mudane Cabdifitaax Cabdinuur, oo istuudiyaha martinoogu ahaa. Sida aad daawanaysayna wax badan oo xaaladda abaareed ee dalka iyo macluumaad badan nala wadaagay. Tan iyo wareys mid kalena intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Daadale waxa uu ahaa Cabdifitaax Cabdinuur oo ah maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega ee qaranka, kaas oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka kana warbixinaya gurmadka abaaraha ee hadda soconaya iyo shaqada guud ee dowladdu ay hayso. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guddiga shaqaalaha rayidka maanta waxa ay booqasho ku tageen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo u kurgalaya habsami socodka shaqooyinka dowladda iyo wasaaraduhu. Waxaa meelaha ay soo booqdeen ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda tamarta iyo wasaaradda haweenka, oo iyagu ay guddigu kormeer ku sameeyeen islamarkaana ay soo indhidheeyeen sida shaqadu ay u socoto. Xubnaha guddiga iyo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Ducaale Xayr.
Maanta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda ayagoo ka socda waxay si daahfurayaan finger printerkii, suulsaarkii oo dhowaan hay-adaha dhammaan loo xiray, maadaama dhammaan hay-adaha loo xiray aaladda suulsaarka, maadaama coronavirus uu dhammaaday, maadaama shaqaalaha dhammaan lagu tababaray suulsaarka, maadaama shaqaalaha looga baahan yahay wax soo saar dhab ah. Waxaan maanta daahfuraynaa suulsaarkii shaqaalaha dhammaan. Waxaan ku wargelinaynaa shaqaalaha fasaxa ku maqan, shaqaalaha jooga, maadaama dhammaan shaqaalaha ay qaateen talaalka COVID-19, COVID-19 uu dhammaaday, shaqaalahana laga rabo shaqo inay soo xaadiraan shaqada si dalka looga shaqeeyo. Waxaan bogaadinaynaa wasaaradda warfaafinta oo 24 sac shaqayso. Meelihii aan soo kormeernay dhammaan shaqaalihii joogay howlkarnimadoodii si shaqaalaha ay ugu daysadaan. Maanta waxaan u imaanay wasaaradda warfaafinta, maadaama hooyada warfaafinta ay tahay, in muxuu ahaa lagu daahfuro suulsaarka biometric systemka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu noo furan yahay maanta. Wixii ka dambeeyo qof walba xuquuqdiisi oo inuu ilaalsado, maadaama suulsaarkan uu isku xiran yahay, databasku ku xiran yahay, mishaaraadkan uu ku xiran yahay. Qof walba hadhow wasiiraa muxuu ahaa idulmiyey, wasiiraa muxuu ahaa aniga beegsanayo ma jirto. Suulkaaga ku xukumayo, mishaarkaaga wuxuu ku xiran yahay suulkaaga. Marka eed ma jirto. Systemkaas oo hay-adaha loo xiray, dhammaan loo xiray oo muddadan dhan soo socotay, oo xitaa loo sameeyey tababar dhammaan agaasimo waaxeedyada ICT da, agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha dhammaan loo sameeyey. Wax markaan xaqiijinay cilad kama jirto, dhammaan hay-adaha waa u xiran yihiin in macnaha la ilaaliyo shaqada dalka loo shaqeeyo. Dalka shaqau naga rabaa keliya in macnaha mishaar aan ka qaadano keliya lama rabo, inaan dalka u shaqayno, maadaama dowlad cusub noo dhalatay, dowladda inaan garab istaagno, aan la shaqeynaan rabnaa.
Sida ay ku dhawaaqeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubnahooda maanta kormeerka ku yimi wasaaradda halkan degan, waxa ay ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo biometric suulsaarka shaqaalaha ee xaadirkii manualka ah laga gudbay oo suulsaarku uu yahay electronic, lagana arkayo hay-ado fara badan oo uu ku xidhan yahay. Maanta waxaa dhammaaday Cudurdaarkii shaqaaluhu ay ku cudurdaaran jireen, hebel baa taarget igu ah iyo hebel baa sidan igu ah, suulkaaga ayaa ku xukumaya, waxaanaad ka dareemi doontaa jeebkaaga lacageed iyo mushaharkaaga. Taasi waxay keenaysaa in shaqaaluhu ay kala baxaan laba qolo oo kale ah: shaqaale shaqaysanaya iyo shaqaale aan shaqaysanayn. Aad baan ugu faraxsannahay suulsaarka in la furo maanta haddaan nahay wasaaradaha degan compoundkan. Waxaanaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno guddiga shaqaalaha dadka dowladda iyo hay-adaha shaqada ku leh shaqaaluhu inay suulka saaraan oo aanu ku shaqayno suulka. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxa ay goordhow ku dhawaaqday jadwalka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka, iyada oo jadwalkanna ama sida xiisadaha ama maadooyinka loo kala galaya imtixaanka uu yahay, iyadoo maadooyinka ugu horeeya ay yihiin maadooyinka tarbiyada iyo Soomaaliga, iyadoo 18-ka bisha Juun la qaadi doono imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Caawintaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada ee kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.